Xasan Sheekh waan ka xumahay inuu maanta waxaa ku hadlo aflagaad. Afku iska xumeeyey, afku iska xumeeyey. Wuxuu saameyn inagu leeyahay Xasan Sheekh ma jirto.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si kulul ugu jawaabay hadal uu dalka Maraykanka ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkaasi oo ahaa inuuna ogolaan doonin goonisutaaga iyo madax banaanida Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa iftiimiyey inaanu Xasan Sheekh Maxamuud wax saameyna ku lahayn Somaliland, hadalkiisuna aanu waxba u dhimayn dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay muranka siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Xasan Sheekh waan ka xumahay inuu maanta waxaa ku hadlo aflagaad. Afku iska xumeeyey, afku iska xumeeyey. Wuxuu saameyn inagu leeyahay Xasan Sheekh ma jirto. Waxay dhiirigelinaysaa waxa weeye waa maanta halkaynu marayno. Xasan Sheekh tiisaa cuslaysay Soomaaliya. Shan dowladeed oo qabaal ku saabsan ayaa ka mid ah, midna saameyn kuma lehen. Dani baanu saameyn ku lahayn, Axmed Madow baanu ku lahayn, waxaanu ku lahayn South Westka wax loo bixiyey. Marka tiisi baa culaysisay. Inagoo dalkeena gacanteenu ku hayno, cid aan baryaynaa ma jirto. Xoog baynu kusoo ceshanay, weliba bilaashka baynu soo ceshan. Dowladnimadeen bilaashka ugu bixinay iyo hiyakaca iyo emotionka waxay nagu qaadatay inaynu 10 sannadood aynu waxaynu dad iyo xoolahan ku baabiino. Waxaana inoo jebiyey Xasan Sheekh iyo keyrkiiba xusbiga Kulmiye maalintuu shirka la fadhiistay 2012-kii. Maalintaasaynu jabnay oo jabkii inagu dhacay 60-kii kii oo kale inagu dhacay. Wada fadhigaa waxay u bedeleen inaynu ku soo noqonno midnimadii Soomaaliya. Markaa taasna waxaan leeyahay maanta Xasan iyo keyrkii dhibaato mahee, dalkeena maanta dalkeena khatartiisu waa Muuse. Haddaynu shacbiga reer Soomaali, sheekh iyo wadaad iyo mutacalim, aynu ninkaa waxaa ku hadlaya ee shantaas sano muran waxaan inoo keenin, haddaynu odhan kari weynay siduu Ilaahay ina furay subxana wa tacala, waa qaldantay, joog, horta mustaqbalkeena meel xun buu maraya. Xasan taa shalaytan wuxuu ka sheegay Maraykanka markuu la hadlayay, su-aal la weydiiyey, waxa uu yidhi toodii waaba dhibtay, iyagii waaba dowlad qabsan la oo is haystay buu yidhi. Maanta horta dibad laynaga imanaya ma jiray, gudaheena ayaan ka baqayaa inuu Muuse dhibaato dalka geeyo. Doorasho ururo oo toosa oo Soomaaliya ka dhexaysa ma jirto. Yaan waqti la iska khasaarin, yaan dalka fawda la gelin. Doorashadii madaxweynuhu 13-ka dhacaysa Noofembar. Hadday dhacdo, guurtii hadday kordhisana ma yeelino. Shacbiga reer Soomaaliya ma ogolaanayo bilaa sharci daro. Isna madaxweyne noqon maayo. Halkaasuu dalku mugdi ku gelaya. Mugdigaa laga joogo, runtaa loo sheego. Yaanu ina khasaarin maanta, yaanu Xasan inagu tiiqtiiqsanin. Waa inaynu iska qabanaa Muuse, runta u sheegnaa. Dalkan Muuse wax faa'iide ah, wax waxaan dhibaatayn muu keenin. Taariikhda dib u raagdaan. Maantana wixii aan ku tacabnay Muuse ayay khatar ay ku tahay. Anagu ismaanu diiwaangelin, diiwaangelin uma baahnin. Xisbiyaashii sharciga inoo shaqeeya yaan nahay. Dokumentkaas aanu sharci ahaan u geynay, na soo weydiisteen inaan ugu soo celino, waananu celin. Marka walaal saas ahaada, dibadda ha ka biqina, gudaheena maanta gudaheena hala hagaajiyo. Muuse xaaraan bay kaa tahay. Ha ku seexan inaad doorasho ururo qabatid oo Soomaaliya dumisid. Ha ku seexanin inaad korisatid oo annagana aadna baabisa, taaduna ay jirtaan ood madaxweyne 13-ka bisha wixii ka dambeeya aad madaxweyne noqotidna ha ku seexan. Inaan horta aan Muuse aanu de saalooneyn commissionkii independentka ahaa ee aanan wax awooda ku lahayn ayuu xusbiya ka dhigay. Uu yidhi awoodda bay qaybsadeenoo sidii baarlamaankiio shirgudoonkiina waxa qaatay xusbiga Kulmiye, mucaaridkana waxa qaatay ee afhayeenkii. Horta kaasuu maraya Muuse. Shuruucii dalka Muuse lama socdo, mana odhan karna de waa ninkaa wax akhriyaya